Asalaamu calaykum saaxiibadan quruxda badnaa, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybtii 10aad taxanaheennii Solo. Saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa su-aal diini ah, yacni su-aal ayaan hadda irtaan idin weydiinayaa, jawaabteeda waxaan idin siin doonaa muuqaalka kale. Waxaan rabaa intaana jawaabta muuqaalka kale aan kasoo sheegin ka hor, isla commentiga inay jawaabta aad kasoo bixisaan. Qofkii fahamsan wuu soo jawaabi karaa, qofka aan fahamsanaynna ha ka faa'iidaysto commentiga. Commentiga hadduu uusan akhriskiisa ka gaarayninna, muuqaalka kale ha sugo jawaabtiisa, meeshaas waa ka maqli doonaa. Muuqaalka kale markaa jawaabta idin siiyana, su-aal kale ayaan idin sii weydiin doonaa. Haddaba su-aasheena maanta aan gudagalno. Jannada markii la galo, markii la dhinto kadib, kuwa jannada galaan markay jannada galaan, ma la xasuusan doonaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabta? Qof walba ma xasuusan doonaa ehelkiisa iyo asxaabtiisa, mise waxa uu ku mashquuli doonaa nimcooyinka jannada yaalaan? Haddaba saaxiibayaal, jawaabta qaybta hoose inoogu reeb. Xataa isku day, isku daygu waa shay qaali ah. Aad mahadsantihiin. Haddaa nagu cusubtaa saaxiib macaan, channelka subscribe dheh oo gambaleelka furo si kusoo gara muuqaaladeena maalin waliba. Haddaa hore nala joogtayna, like-ta nagu dhiirigeli. Aad umahadsan tahay. Mideeda kale, Ilaahay idinka farxiyo. Run ahaantii waa iga farxiseen oo waxaad i gaarsiiseen 5000 oo subscribe ah. Ka waran in ka badan haddii aan gaaro, farxadeeda sidee noqon kartaana? Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin, milyan jeer aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin run ahaantii. Ramadaan mubaarak. Ramadaan rakaan ramadaankiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Haddaba aan si gudagalno muuqaalkeena caawa. Waxaa jira xayawaano lagu magacaabo ghouls. Waxay u nool yihiin ama way u dhaqmaan sida baniaadamka oo kale, laakiin baniaadam ma ahan. Waxa ay jecel yihiin had iyo jeer inay cabaan dhiigga baniaadamka. Wiilkan waa Kiki, waana arday jaamacadeed. Ugu dambeyn wuxuu isku bedelayaa ghouls iyo baniaadan isku dhafan. Kiki kadib markii uu la kulmay gabar qurux badan, noloshiisa waa ay saameysay, wayna bedeshay. Kiki xataa waxa uu bilaabay in uu naco cunnada ay baniaadamka cunaan. Kadibna waxaa bilaabatay markii uu waddada marayo in ay kusoo carfaan hilibka baniaadamka iyo dhiigga baniaadamka. Xayawaanadan ghouliska lagu magacaabo waa kuwa awood badan, sidoo kale isbeedkoodana aad uu u dheereeyo, waxaana lagu magacaabaa madhintayaasha oo dib u soo nooleyn ay leeyihiin. Sidoo kale xayawaanada ghouliska waxa ay leeyihiin xubno ka duwan kuwa baniaadamka oo dhaadheer, dadkan ay u isticmaalayaan. Kiki wax badan waxa uu la dhibaatoon doonaa xanuunka isaga soo wajahay. Ugu dambeyntii nolol maalmeedkiisa ay noqon doontaa, wuuna la qabsanayaa. Taxanahan waxa uu la magac baxay Tokyo Ghouls. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin bilaabi doonaa taxanahan kadib markii uu noo dhammaado Solo Leveling. Muuqaalkii xal waxa uu inoogu dhammaaday isagoo imaaday sayidkii jiniyada, yacni jiniga ugu sarreeyey ee dabaqa 100aad. Kadibna uu Sanjiwo uu rabo inuu la dagaalamo, maadaama uu jinkaasna uu yahay mid Sanjiwo oo aad uga adag yahay, yacni uu ka xoog badan yahay sida hore idinku soo sheegayba. Maxaa dhici doona kadib? Kadib waxaa dhici doona sayidkii jinka waxa uu la soo baxayaa askar aad u fara badan, kaasoo rabo inuu Sanjiwo uu ku baabi'iyo. Sida wada ognahay, Sanjiwona waxa uu leeyahay askar hoos ah, sidoo kale isagana askartiisa ayuu la soo bixi doonaa. Labadii ciidan ayaa waxay bilaabayaan inay dagaal isku qaadaan. Eesilna waa ay yaabaysa iyadoo dhehaysa oo Sanjiwo xirfado fara badan ayuu adeegsan karaaye. Haddaba sayidkii jinka intuu kor isku qaadayo waxa uu soo bixinayaa dab aad u awood badan, kaasoo xataa Sanjiwo askartiisa aana difaaci karin. Waa sababta usoo iibsaday qamiiskan isaga hadda uu xiran yahay. Kadibna Eesiil ayuu qamiiska ku huginaya ama uu ku daboolaya, isagoo dhahaya hadda dabkan waa mid awood badan, cidna aanan naga difaaci karin oo aan qamiiskan ahayn. Waan yacni xili fiican ayaan soo iibsaday qamiiskan. Sanjiwo markii uu ogaaday Baran inuu yahay mid aad u adag, Baran waa midka hadarta idiin sheegaya sayidka jiniyada, waa jiniga dabaqa 100aad. Kadib wuxuu dhahayaa waxaan u adeegsanayaa xirfadeedii isqarinta. Markii uu isqariyo kadibna Baran wuxuu la soo baxayaa xildhibaano, waa jiniyo kaloo ayagana ciidamadiisu xildhibaano aad u adag. Kadibna waxa ay ogaanayaanba Sanjiwo inuu isqarinayo, meel walba uu maro way qabanayaan, way qabanayaan. Wuxuu dhahayaa xataa awoodeeda isqarinta waa ay fahamsan yihiin dadkan. Waxay bilaabayaan inay Sanjiwo ay garaacaan. Markii la garaaco kadibna hadartan wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu isagana awoodiisa ugu dambeysa uu soo baxsado Uuna soo baxsado ilaaliyihiisa qaaska ah ee Iqriis. Kadib markii uu Iqriis uu soo baxo, waxa uu qoorta ka wada jari doonaa dhammaan xildhibaanadii Baaran, wuxuuna dhahayaa: "Midan waa xirfadeyda qaaska ah, ilaa aan ka dilo sayidka jiniyadana ma joogsanayo aniga." Gabadhan aa arkaysaan waa gabar ajnabi oo kasoo jeeda dalka Jabaan, waxayna turjumaan u tahay ninka lagu magacaabo Goota, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Jabaan. Waa ugaarsada Goota, ugaarsada S rank-ka ah. Waxa uu imaaday dalka dariskiisa ah ee Kuuriya. Waxay rabaan isaga Kuuriya iyo Jabaan inay isgarabsadaan, ayna jasiiradda Islaanda ay ku qaadaan weerar, maxaa yeelay jasiiraddaas waxaa ku nool quraanjooyin baalal leh oo weliba gadgaduudan oo dadka cunaya, dad fara badan ay cuneen. Marka waxay rabaan weerarkaas inay qaadaan, oo waxaaba idiin soo sheegayba qaybtii hore quraanjada waxa ay ku saabsan tahayba. Waxa ay qabsanayaan shirkaas oo ay kaga hadlayaan qaabkii ay dagaalka u geli lahaayeen ama quraanjada ay u weerari lahaayeen. Goota waxa uu u mahadcelinayaa madaxda Kuuriya, isagoo ku dhahayo, yacni madaxda ugaarsatada Kuuriya, oo ku dhahayo: "Waa ku mahadsantihiin maadaama ay aqbasheen ama aad ii ogolaateen inaan idinku soo biro ama aan idin caawiyo." Sidoo kaleentana madaxa ugu sareeya ugaarsatada waxa uu dhihi doonaa Gogunhi: "Adiga xataa waa mahadsantahay maadaama naga aqbashay codsigeena," sababtoo ayaga ayaa codsadeen inay caawiyaan kooxda ugaarsatada ee Jabaan. Haddaba Goto waxa uu soo bandhigayaa fikradiisii waxa isagoo ku jiro, weliba isagoo dhahaya: "Waxaan u baahanahay 10-ka ugaarsada ee dalka Kuuriya inay aniga i raacaan." Isagu waa madaxa ugaarsada ee dalka Jabaan, waana S rank-ka. Waxa uu dhahayaa: "Aniga ayaa 11 ku noqonaya, aniga ayaan hogaaminaya ugaarsadayaashaas, waxaana yacni mas-uuliyadoodan aniga ay saarantahay. Waxaan u baahannahay quraanshadaas dhan inaan soo cirib tirno ama aan soo gabagabayno dhammaan quraanjooyinka. Sidoo kaleentana 10-ka ugaarsada S rank-iga oo dalka Kuuriya dhammaantood aniga ay raacayaan." Qorshe miyuu ka wata, wax kale miyuu ka wata, ma garanayo, laakiin waxa uu rabaa intoodaba inuu isaga kaxaysto. Haddaba waxaan sugnaba waa jawaabtii Gogunhi, maadaama ugaarsadayaashiisa ugu sareeyeen laga codsaday. Isagana waxa uu leeyahay: "Macquul maahan walaalo, 10-kayga ugaarsada dalkayga ay leeyihiin oo haddana uu sareeyo kuma raacin karayo, laakiin xataa hadday dhacday inaan ku raaciyana, marka hore waxaan u baahanahay annaga inaan isku noqono oo isku soo tashano. Hadda waan isku soo tashanayna, wixii naga soo dhexbaxa waan kula soo wadaagi doonaa walaalo." Dhankan kale Sanjiwo ciidamadiisii xildhibaanada dhan waa ay kasii dhammaadeen. Wuxuu dhahayaa: "Xildhibaanadeedii dhowr jeer ayay soo kaceen, la dhameeyey, soo kaceen, la dhameeyey. Tookadan wax awood oo soo kicitaana ma lahan, waxaana ku qasbanaa keligay inaan dagaalamo." Yacni ciidamadii sida usoo kacayeen loo dilay usoo kaceen, ugu dambeyntii heerkoodii waa ay dhaafeen, cidna hadeerta uma soo kacayso, isaga oo keliya ayaa dagaalamaya Sanjiwo. Sidoo kaleenta Ezilna aad ay u naxsantahay maadaama Sanjiwo keligiisa soo haray, midkaana uu yahay mid aad u awood badan. Kadibna waxa uu bilaabayaa jinkii weynaa Sanjiwo inuu si xun u garaaco. Kadib Sanjiwo meesha ugu dambeysa ayuu marayaa oo wuu sii dhiman rabaa, laakiin Ezil waxa ay sameynaysaa iyadan awoodeeda inay isticmaasho oo isku dayaysa oo Sanjiwo ay caawiso, maadaama ninkan jiniga ugu sareeyo oo Sanjiwo uu gacanta ku hayo. Waxay soo qadanaysaa warankeeda, waxayna ku dhufanaysaa isaga si ay u mashquuliso, Sanjiwana uu helo jaanis. Kadibna markii ay mashquuliso, Sanjiwo waa uu ka faa'iidaysanaya fursadaas oo qoorta ayuu ka wada jarayaa. Baran ugu dambeyntii waa uu kala daadan doonaa, dhulka ayuuna ku dhici doonaa. Sanjiwo hadarta awoodiisa waxay noqonaysaa mid sareyso. Esil waxay usoo cararaysaa xaggaas iyo Sanjiwo, laakiin Sanjiwo wuxuu ku dhahayaa: "Esil, ay dhegeyso, aabahaaga u tag, yacni una sheeg hadeertan dhammaan jinka aniga halkan inaan ka nadiifiyey." Isaga muhiimadiis waxay ahayd keliya daawada inuu qaato. Esil iyo familkoodana waxay ahaayeen muhiimadooda inay dabaqa 100aad ay tagaan. Hadeertan Sanjiwo wuxuu ku dhahayaa: "Familkaaga Ridro waxay noqonayaan kuwa hogaaminaya boqortooyadan oo dhan, sidoo kaleentana waxaa noqonaysaan kuwa ugu sareeya ee dabaqa 100aad." Ayada waxay dhihi doontaa intay aad u faraxdo: "Familka Ridroga hadeertan waa boqortooyada halkan." Hadeertan Sanjiwo wuxuu dhahayaa: "Aad ayaan u faraxsanahay, waayo wax walba waa laga dhammaystiray." Sidoo kale waa loo saxiixayaa elixirka dib u soo celinta nolosha. Isla mar ahaantii birta amaba Iran waxa uu meesha keenayaa sayidkii jiniyada, midkii dhimanayay ee sayidkii jiniyada. Sanjiwon intuu madaxa ka qabtay waxa uu dhihi doonaa: "Hadeertan dib waa inaa usoo kacdaa adigoo ah weliba askarteyda." Isla mar ahaantiiba Baran waa uu soo kacayaa isagoo hoos ah una hogaansan amarkii Sanjiwo. Kadibna Sanjiwo wuxuu ku dhahayaa: "Magac ayaa kuu bixinaya, magacaagana waa Keyse." Kadibna gabadhan lagu magacaabo Esil waxay ku dhihi doontaa: "Sanjiwo, adiga magac xun ayaad bixinaysaa, aniga ayaa magac u bixinaya, magaciisa hadeerta laga bilaabo waa Masduulaagi." Kadib Sanjiwo wuxuu dhahayaa: "Run ahaantii waa magac qurux badan." Esil waxay dhihi doontaa: "Sanjiwo, hadeertan dib aa u noqono oo dabaqyada 80aad aa tagno, aabahayga ayaa u sheegaya wax walba, isagana wuu farxaya, xaflad ayaana kuu dhigi doonaa anaga." Laakiin Sanjiwo waxaa ku dhihi doonaa: "Esil, iga raali Hadeertan keliga ayaa dib u laabanaysid, sababtoo aniga xamaasad ayaa i hayso, waxaana rabaa elixirka nolosha sida ugu dhaqsiyaha badan inaan baroobayo, hooyaday oo soo naaxdayna aan arko. Kadibna waxa uu noqonayaa isaga dhan hoos ayuu isku bedelayaa. Eziilna aad ay u qaylinaysaa iyadoo dhehayso, Sanjiwa waa ku baryaya, ha iga tegin. Saaxiibadeeda qaaliga ahayana idinkan waan idin raali gelinayaa, maadaama aan idin dhihi rabo muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ka eg yahay. Waaniga wax badan waa iga codsatay muuqaalka inaan soo dheereeyo, laakiin haddii aan awoodi lahaa waan idin soo dheereyn lahaa, balse midaas ma awoodo saaxiibayaal, oo hal muuqaal oo keliya ayaan helaa, halkii ayaan idin soo jarjaraa oo idin soo habeeyaa, and then meeshaas ayuuba igaga go'aa. Aniga xataa waa jeclahay sida idinku u jeceshihiin oo kale inaa wax badan aa daawado, wax badan aa idin soo dheereeyo, laakiin midaas suurtagal ima noqonayso. Aad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah sida garabkeyga u joogtaan, aa ii taageertaan, aa iigu muujisaan ixtiraamka. Sidoo kale saaxiibayaal, su'aalihii su-aasha hore idinku soo sheegay in laga soo jawaabo, haddaadan kasoo jawaabi karina muuqaalka dambe waa inaad sugtaa. Mideeda kaleentana saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Muuqaalka muuqaalkiisa kaleenta inta ku kulmi doono waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiro xayawaano lagu magacaabo ghouls. Waxay u nool yihiin ama way u dhaqmaan sida bani'aadamka oo kale, laakiin bani'aadam ma ahan. Waxa ay jecel yihiin had iyo jeer inay cabaan dhiigga bani'aadamka. Wiilkan waa Kiki, waana arday jaamacadeed. Ugu dambeyn waxa uu isku bedelayaa ghouls iyo bani'aadam isku dhafan. Kiki kadib markii uu la kulmay gabar qurux badan, noloshiisa waa ay saameysay wayna beddeshay. Kiki xataa waxa uu bilaabay in uu naco cunnada ay bani'aadamka cunaan. Kadibna waxaa bilaabatay markii uu waddada marayo in ay ku soo carfaan hilibka bani'aadamka iyo dhiigga bani'aadamka. Xayawaanadan ghouls-ka lagu magacaabo waa kuwo awood badan, sidoo kale isbeedkoodana aad uu u dheereeyo, waxaana lagu magacaabaa madhintayaasha oo dib u soo nooleyn ay leeyihiin. Sidoo kale xayawaanada ghouls-ka waxa ay leeyihiin xubno ka duwan kuwa bani'aadamka oo dhaadheer, dadkana ay u isticmaalayaan. Kiki wax badan waxa uu la dhibaatoon doonaa xanuunka isaga soo wajahay. Ugu dambeyntii nolol maalmeedkiisa ay noqon doontaa, wuuna la qabsanayaa. Taxanahan waxa uu la magac baxay Tokyo Ghouls. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin bilaabi doonaa taxanahan kadib markii uu noo dhammaado Solo Leveling.